Laga tuuray Imaaraadka, laga tuuray, waxaa laga riday Hargeysa. Boorsaday dul fadhiday aa ku soo ahayd, boorsadii ee dharka ugu jirtay. Xalay halkan maxkamaddaa xalisay. Maxkamadda inaysa cajiibta bal ogaaday ah.
Aruusato, duco duco adduunka dhanaa lagaaga soo duceeyey.
Maxkamaddaanaa milyan ku dhifatay. Markaasay waxay ugu dartay cash. Markaasaa dhahna daayaha bedela.
Sharaf.
Gabadhaasi markay laba kelmad tiraahdo, xalay intii la caawinaysa wala joogtay, ilinta balalashilada. Marka aniga dad ba waxay u haystaan qofka maxaa u caawinay, iska daaya hadda mid iska daaya caawinta.
Maya. Maya.
Aniga arrimaha maxkamadda iga fiican caawinta.
Hal gabara kuu keena, markaas la iska daalay haddaa rabtid. Hal gabar marka kuu keeno caawinaadoo dhan iska daa.
Maya, maya, maya. Dairow, hawshaas waxaa waaye waa Ilaahay dartii baad u caawinaysaa, ajar fara badan baad ka helaysaa, dadku waa iska dhiban yihiin.
Daahiro, saaqadaada ku jirta wallaahi. Caawa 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 ma igu qaadatid, ma ii caawisid gabadhaas, Daahiro?
Marka hawshaas inoo wad, wixii hadlaya iska hadlaane.
Waa kuu duceynaya.
Laakiin sheekaan ku hayaa.
Walaa waa kuu
Adduunka kama jirto maxkamad inta la tago kiiskaaga xalinaysa, dacwaddaada qaadaysa, kadibna Ilaahay kuma sir lacag kugu daraysa. Waa jirtaa?
Mayo.
Free of charge, iyadoon fee lagaa qaadin maxkamad ku dhegeysanaysa oo stresskaaga xamili karta oo markay dacwaddaada kiiskaaga xalinaysa oo lacag ku siinaysa.
Lacagta jarnaadkana dhiibaysa ku dar. Lacagtana bixinaysa.
Maxkamaddan waaba maxkamad ruuxaami iyo jinni ku shaqaystaanba. Maxkamaddan malaha junuud baa la socota.
Happy happy saar waa cabsanay.
Dairow.
Maxkamad noocaanaba caalamka kama dhicin, xitaa hore looma maqlo.
Dairow.
Walaa Caalamka kama dhicin wallaahi. Daahiro, gabadhaas goormay kuu keena ii caawina maalin
Laakiin su'aalow Daaro, su'aal haddaan ku weydiiyo. Waxaad haysan jirtay adigu media haysan jirtay oo ahaa inaad haysan jirtay meelo dadka wax laga caawiyo, laakiin goormay kugu soo dhacday inaad maxkamad aad furato ama aad pageka maxkamadda furato? Waayo qolka hadda 600,000 buu marayaa, milyankii hadda half milyan waad dhaaftay, waxba kaagama hadhsana milyankii, dadkuna hadda aad bay kugu soo xidhmayaan. Maxaa iyo goormay kugu soo dhalatay inaad furato waxa weeye
Waxay ugu soo dhalatay dadku inay hadlaan u baahan yihiin, dadku waa dhibanayaal. Laga soo bilaabo Maamalyuun lagu keeno soysoy waa victim wasqaranayaan.
Waaye.
Aniga xitaa waa imid maxkamadan, anay igu bilaabatay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi
Ayay malabo maxkamadan lagu xaliyey iyadoo cunugii laga dilay, odayga uu ka dhintay, gabadhay ka xanuunsan tahay, ayadoo ay xanuunsan tahay, maxkamaddaa daweysa. Annaga maxkamadda kaliya waxaa weeye maxkamadda kaliya ee isbitaal leh lacag la'aana.
Shaqadii aan dib ugu noqdo, Daahir, maxkamadda faatixadeeda wallaahi bilaa ku liibaanay. Daahir, beenaa u malaysaa.
Maamalyuun soo qabta. Maxkamaddan waa maxkamad cajiiba. Fiiri, isbitaal bayba leedahay maxkamaddan. Waa lagu diraa, waa seexane.
Ya.
Maamulyuun gastiga may ku jirtaa? Midda kale.
Maxaa tiri? Oo maxkamadda qaybta waxay leedahay caafimaadka miya?
Calaqow, maxkamaddu lacag bay maxkamaddu lacag bay dhiibtaa.
Aa, lagu seexinaa, sariir lagu seexinaa.
Maamulyuun kuma jirta gastiga.
Maama Malyuun soo qabta.
Way ku jirtaa.
Ubax soo tuur ku dheh, ubax soo tuur ku dheh. Ma arkoy wallaahi.
Waxay soo tuuraysaa
Daahirow, qaybta caafimaadka mise qof baa taallo oo ku xidhan?
Aawa.
Habeenkan maxkamadda waxay qaabishaa 5 ama 10 gabdhood oo ilmaha lagu ilmaha ilmihi lagu dayay.
Haddee dad badanaa kasoo daba tuuraya hadda arkay.
Maxkamaddan hadda waxay bilowday gabdho badan oo la kufsaday yaraantoodii aa meesha saf ku jira. Xala waxaa maxkamadda timid naag meel dhan ay doloosho oo ilmaha laga qalay, miyaa maaqa wax laga qalay.
Wac WhatsAppkeedu waa kuu soo diray, Daahiro, wac.
Alla ilaahu caafi ummadda, ilaahu caafi. Maama Malyuun soo dhawow.
Maya, ilmaha lagu qalo walaa.
Malyuun Caliyaa timid, boqoradda.
Maama, welcome.
Dadka maxaa tiri, Daahir? Maamulin baa ugu
Dadkii waa victim, waa wada victim bilaa maxkamad ma shaqeynayso.
Waa wada fictor, waa wada qarsanayaan balayda guratayda soo wada baxa.
Dadkan waxbaa lagu soo wada sameeyaa muddo.
Wuxuu yidhi maamulyuuna ugu horeyso, sooy sooyaan ugu dambeysuu yidhi.
Kulligood waa lasoo wada kufsaday. Kuwo kalaa kaasii dambeeya.
Maamalyuun hadda ka hor maku dhahay, hadda ka hor maku dhahay annagoo hadlayna Maxamuud Saleebaan nimanka la yidhaahdo ayaan kabtannaa.
Hadda haa, anigu laata
Waxaan kaa ballan qaadaa inaan hoos geeyo Siciid laba nin oo reer Maxamuud ah howlaqaasina markuu yidhahdo ka hor. Annagoo qol
Haa, waa igu tiri, waa igu tiri, waana hoos geysay, waana garab istaagtay, wuuna ku garan waayey. Mar dhowna hoos buu u dhacayaa sidii baana loo gumaysan doonaa.
Maya, way garta, way garta, waa ku shida codsiga, ku shida codsiga, ku shidaya. Wuu gartay, wuu i gartay. Waa welina aniga ima dhibaatay, laakiin hadduu i dhibaatay xitaa santa room maxaa leedahay xanuunka ay qabtay?
Anigu Stockholm syndrome.
Kaasoo asagana qabaa.
Iyagii baa hoos fadhiya, haa.
Sug.
Caawa kulligood magacyaa u bixiye. Maama Naasa dheer, maama naasa dheer, maama fadhi xun.
Maxaa u bixi? Maamadaas.
Magac badan, magacyo badan baa soo
Laakiin Daahirow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Waxaa ogeyn inaad horta aad si aad majeerteenka aad ugu duushay inaad ka furatay saldhig reer Maxamuudka oo halkaas aad ninka la dhihi jiray Siciid Labanin aad kasoo duuli jirtay, haddana ay Siciid Labanin ku wada xidhan yihiin, iyagoo hoos fadhiyaan hadda. Laakiin waxaa maqlayada ku dhawaaqday magac kale oo Team Mafia la yidhahdo oo Daahir Diini qolkiisa ah. Taana ma waxba ka jira mise waxba kama jiraan?
Sug, hal mar, sug, hal mar, hal mar, sug. Waxbaan ku maqashiinaya horta. Xan fariisha ah, xan fariisha isoo duubtay. Xan fariisha waa rufyaan. Xan fariisha maanta soy waxay dhahday bliis, weli wax ima soo qorin. Waxay isoo qortay bliis markaan programmeed duubanaayo soy buuqa igu furaysa ha joojiso. Midda kale, xan fariisha waa soo baarna, Abgaal noqotay.
Maya, xan fresh markaan aan erayada fiican dhahay ima duubto. Markaan luqaafo wado dadkaa isku duraya way ogta maxay iga duubeen.
نعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا.
Xan fresh anoo dad isku diray ha i duubin. Markii aan dadka isku diro ee madaxa la isla galo duubo.
Waa kala dhegeyso.
Fiidiyoyadaadi kaliibkaagaan ka shaqeynaya.
Ii aamus, ii aamus. Waa kanaa, fiiri. Hadda waa fiican yahay, sababtoo ah markay baadda u diidaan, lacagta baadda ay diidaan, Maxamuud Saleebaan oo rabaa inaan wuxuu og yahay inuu ii wacanayo Maxamuud Saleebaanka idaaraadka lacagta wax uga qaadaa mataqaanaa Daahir Calasow aan keena ama lacagta iska bixiya.
Isagoo boqora buu ila joogaa, ii imaanaya, inala joogaya, villadana igu imaan karaa boqorka Irir Samaale isagoo ah. Laakiinse waxa uu meesha ka baxay alliancegii iyo xiriirkii siyaasadeed iyo saaxiibtinimadii baa meesha ka baxday maahe. Ninkaas waa nin agteeda ixtiraamna ku leh, qadarinna aan u hayo. De aniguna liciin ma ahi.
Waa dhaqan raganimo wey. War dhaqan raganimo wey.
Ha, liciin midgaana ma ahi.
Laandheera.
Ninkaas bahashaas waa ila soo kala kiciyey, abaal buuna ku leeyahay aanan dhammaanayn intay villa gang ay jirto, ma garata?
Landheere, landheere dhalay. Maya,
Siciid adaa ku watee caawa caleemasaar kale ku darsado xila moogtay. Boqorka Ir Samaalaynu ku ogeyna, kii Daaroodna caawa ku darsado is caleema saaray, ma ogeyn miya? Ka qayb gasho.
Dhegeysta marka, way ogol yahay. Marka Maxamuud Saleebaan midaan leh.
Horta Daahirow, ninka la yidhaahdo Siciid laba nin, horta abaalka qofka u gala wuu sheegaa. Mar walba wuu ka hadlaa. Balaayaa hoos fadhida oo jaqaysa, waxbaa saa u nuugaya. Muxsin baa fadhiya. Muxsin maa tuurtid?
Maya, tuuri maayo. Fiiri.
Iyo Muxsin tuur.
Ani hal siyaasad oon leeyahay dadkan ay fahminaa jirta. Adiga inuu Muxsin Maxamuud Saleebaan libaaxyada ka qaado oo Ogaadeenka handado oo Warsangeliga Dhulbahantaha jaqo oo Mariixaanka gacmo gacmaysto, dhibka aan ku qabna ma ii sheegi kartaa?
Intaasba uma diidanin, laakiin aniga oo dulmano ah.
Ha jaqo. Ha jaqo. Ani waxaan ku sheegay mataqaanaa Maxamuud Saleebaan, aniga kuwa kale, aniga Ogaadeenka waxba igama hadlayn iyo Dhulbahanti.
Maya, dadka kale dhan waa masuubada dhan waa Maxamuud Saleebaan. Fidna waa Maxamuud Saleebaan.
Maxamuud Saleebaan cid allaalay cid wax ka qaadi kartaa ka qaada, ana ku taageersan.
Hadda annaga ku ka qaad, laakiin annagu Maxamuud Saleebaan baan nahay. Muxuu annaga noo gacmo gacmeeyey?
Maya, adiga ma hadli kari.
Horta fiiri Daahir, Daahir.
Ayagoo sugada, ayagoo sugada.
Maya, horta maamay dhegeyso, maamulina dhegeyso, maamulina dhegeyso Ha, maya.
Ukaadi.
Mudaharaad. Maxamuud Saleebaan hadduu jiro.
Ninka Daahir Diini hal kelmad odhanaya, hal kelmad odhanaya.
Ii kaadi. Inaad Maxamuud Saleebaan lagama hadli kara, haddii kale annagaa meesha fadhina. Dee ade see wuxuu jiraa?
Maxamuud Saleebaan waa eya, naga aamus, muudka galo.
Iska gal habar yar mud, adiga kula hadli mayna adigu wey.
Ah, maamada.
Ninbaa reerkeena u tumaraacay.
Daahir Diiniyow,
Annagaa suukaa soo qaban ninbaa.
Victim baa tahay, meeshaad fadhi.
Fadhi meeshaada, fictan baa tahay. Fiiri, ninka la yiraahdo Maxamuud Saleebaan, horta wallaahi anigu waxaan ku jeclahay ninka la yiraahdo bahalkii inuu Maxamuud Saleebaan hoos fariistaan, laakiin ayaga waxay ku samaynayaan ciilkii shalay uu soo maray buu iloobaa. Adduunka Ilaahay waxaa ugu daran cununkii.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, ciilka uu Maxamuud Saleebaan u qaba qabiil Soomaali u qabaysan jiray.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi, ciilka aan Maxamuud Saleebaan u qabo, aniga ruuxay qolo aan u qabo Soomaaliya inaysan jirin. Waran jirna alla ku taagaasa asaagiya naga reebo.
Fiiri, dhegeysiya. Fiiriya.
Ii kaadi marka.
Aan hadlay.
Hal xabaan fahansiinaya, hal xabaan fahansiinaya. Maamalyuun, idinka aad fahamsanyihin, dad meesha waxay u joogaan tuugsi inay wax ka qaataan, dadna siyaasad iyo istiraatiijiyad iyo qadiidad u joogaan. Maanta annaga waa maamulyuuney Qaalid Mulle inuu meeshan geemi dhedheero oo lacag ka qaatay Maxamuud Salaamaan, dhibkeena u haysa maxay tahay? Ma waxbuu noo dhibi karaa? Ma saameyn buu leeyahay? Ma meeg buu qaataa? Ma qol shidan buu haystaa? Muxuu samayn karaa?
Muxuu samayn kara ma lahan, meeshu iska jooga, muxuu samayn karaa?
Okay, inuu yaxbul marna soo galo oo dhaho yaxbulunta, yaxbulunta tim, yaxbulunta, maxay noo dhibee?
Asagoo ilbuuna le waxba ma dhimaayo, waxba ma dhimaayo.
waxna Dhimayso cunugaan hadda.
Xabadna ma dhimayso.
Cunugaan hooyada Cabdiraxiimka ay tahay gaalgalaha ah ee Jabra iyo Siciid, laba nin inay Maxamuud Salaamaan hoos fadhiyaan oo Daaroodka xunka aswaawaala ay hoos fadhiyaan waa laandheernimo.
Inay Maxamuud Saleebaan gumaystaan waa laandheernimo, laakiin Siciid laba nin inuu Maxamuud Saleebaan iska celiyo anugu waa rabe oo kulligood iyagoo wada hoos fadhiya marka arko iyagoo wada Fiiri, Maxamuud Saleebaan ilxanjo weji xun buu la soo jeedaa naclaa dhaalay, iyagoo wada weji xun bay hoos fadhiyaan, saa ugu qoslo ma malayn kartid.
Madaxweynihii Fiiri, madaxweyne Soomaaliya. Fiiri.
Ma fahanti?
Maxamed Siyaad Barre isku taageen moogta, si ani isugu kay taageen oo kale ay Maxamed Siyaad Barre isugu taageen. Muxuu ku samey Maxamed Siyaad Barre? Wuxuu garaadidii ku taxay Tumaallo iyo Sawaaqroon iyo Cabdiraxiin oo Morgan ah iyo wax yaroo gaagaaban iyo aaswasni wandha warweyntii. Wuxuu ka dhigay nabad sugidii dalkoo dhan biciidyahan buu ka dhigay. Maxamuud Salaamka isu fiiriyeen, waa yaabeen. Intuu fikriyow Axmed Cali Cigaal mari buu isugu daray yah Axmed Cali Cigaal.
Way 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 way, hadalka iisoo dhiib marka Dhammayso.
Maryam Muuse.
No, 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 xuduuddii baad soo dhaaftay. Hadalka soo dhigo, muudgal kadibna si toosa.
Stockholm syndrome adiga yaaba ku yaqaan reerkaas inaad tahay baa iska aamus.
Daahir Diiniyo Habaryaro, adigu marxuunaa tahay, xitaa kuma yaqaanaan, ma iska daysid.
Afka iska hadlay.
Alla ku
Maya maya, gabdhow, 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 ii kaadiya.
Abtiyaasha ha isku dirine. Reer abtiyaasha ha isku dirine.
Gabdhow, ii kaadiya. Gabdhow.
Habaryaro, maa joogti.
Gaajabaashu xiniyey qooxaartaa.
Dhegeysta.
Xiniyey tagtay.
Aniga afar nin oo Maxamuud Saleemaana hadday maanta oo dhan qaylinayaan, horta may, horta hadalkii halka ka bilaabin. Anigu waa wallaahi beenbeeluun baa ahi. Saddex qofood ayaan TikTok ka fiirsan jiray. Laba waa dhimatay, laba waa marxuuntay, inay soo noolaan waa laga yaabaa. Saddex nimaa aniga, saddex nimaa dhegeystaa. Waxaan ku jeclahay mid siyaasi maaha oo iska hadlaa, laakiin waa aftahan, waa balaaqi, waa iska dhegeystaa sheekadiisii iyo markuu qof isqabtay dirig dirigta iska dhegeystaa. Midna waa shactaroole, midna waa kaartiiste hadal yaqaana. Saddexdaas ani dhegeystaa. Qof afraad, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, TikTok haddii maanta oo la sheekaysanayo wax aniga xitaa ma siiyo attention, xitaa ma siiyo. Waa Madusha Baroon Xarfo iyo Cabdullaahi Diifle. Cabdullaahi Diifle qalbigu ka hadlaa. Waxaan ku jeclahay jabka soo gaaray yaa uu leeyahay. Cabdullaahi Diifle dabeecadiisa waxaan ku jeclahay waa cimilada Yurub oo kale, maaragtay.
Isbedbedela.
Cimilada Yurub, maaragtay, cimilada Yurub waa baxe banaanka aaya, qoraxaa jirta.